Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa si weyn iskugu dhiil qaaday, iyadoo dhinacyadu ay qolo walba ay soo saartay tallaabooyin culus oo qolada kale si weyn loogu cinqaabayo. TPLF ayaa sheegtay inay ciidankoodu horumar weyn ka sameeyeen furmaha hore ee dagaalka, marba marka ka dambaysana ay deegaano horleh ay galayaan, wax xabad ku ridayana ayna weli arag. Magaalada Qobo, Alamata iyo Raaya ayaa guud ahaan deegaanadaasi waxaa la sheegayaa inay iskaga huleeleen maleeshiyaadkii Getachew Reda iyo ciidankii militariga dalka Etoobiya. Ciidanka TPLF ayaana doonaya baa la leeyahay inay gudaha u galaan gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka soconay. Dowladda Etoobiya oo iyaduna hadasha ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo militari oo dhinaca cirka oy si weyn ugu cadaabayso xogaga TPLF. Abiy Axmed ayaana booqday xereeb militari oo ciidanka cirka oo maaragtay ay ku sugnaayeen Birhanu Juula iyo taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya, waxaana lagu soo bandhigay diyaarado casri ah oo lagu sheegay inay yihiin kuwa dalka ka difaaci doona cadow kasta oo ku soo duula ama isbahaysiyada hadda ay Etoobiya ay maaragtay la jaha wereersan tahay qaabkii ay ugu hortegi lahayd. Waa TPLF, waa Fano, waa OLA, waa Eritrea, waa Suudaan iyo xulafo waaweyn oo maanta garab iyo gaashaan u ahaa Tigray inay xukunka mar kale ay la wareegaan. Sidoo kale shirkii ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ee loogu magacdaray National Dialogue ayay xogo horle ka soo kordheen. Waxaa kulmay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo guddoomiyaha komishinka ee maaragtay isku dubaridaya ee shirka National Dialogue. Waxay ka wada hadleen baa la yidhi qaab dhismeedka dalka. Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey in aan dalka wax dowlad dhis ah laga samayn karin ilaa amar dambe, ilaa shirkaas soo gabagaboobana inuuna hal maamul oo magacaabis samayn kara inuuna jirin, ama wax madaxweyne oo la dhaarin kara inayn jirin oo baarlamaan dhaarin karaan, ama wax wasiiro oo la magacaabi kara aan jirin ilaa shirkaas soo gabagaboobo. Dalka xaaladiisuna meel una ugu dhaqaaqo. Dalka waxaa laga baqayaa intuu shirkaasi socdaba inuu isbeddel kala yimaado ama culays kale soo fuulo oo wixii hore wax laga bedelo. Hadday xogaga Tigrayga iyo Faanadii ay soo dhowaadaan, waxaa suurtagal ah Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo inuu wax oo dhan ka tanaasulayo, uu ayaga diyaar u yahay in maaragtay awood qaybsi uu la samaysto. Abiy wax walba waa ka suurto. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inuu dhaho hanala dhexdhexaadiya, xabadana ha joojiyaan, awood qaybsi baan diyaar u ahay, awood qaybsi ayaan diyaar u nahay in dowlad mucaarad ah iyo dowlad muxaafada la dhiso, oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ama madaxweynihi ku-xigeenkiisa ama ra'iisul wasaarihi ku-xigeenkiisa oo Tigraay iyo Tigray oo mucaaradku dhan matalaya iyo Abiy oo xisbiga BB matalaya, oo awoodo aan cidi go'aan keligeed gaari karin, in awoodaha militariga la qaybsado oo waxyaabaha Tigrayga horeyba ugu doodi jireen shirki Pretoria ay ku lahaayeen aan qaybsana generaalada xisbiga BB iyo TPLF. Ilaan TPLF waxay u dagaalamaysa wuxuu ahaa inay xisbiga TPLF la tirtirin. Abiy Axmedna wuxuu rabay in TPLF la tirtiro oo BB ay kusoo biiraan. Ayaguna waxay leeyihin annagu waan ka fac weynahay BB, TPLF baa nala dhahaa, xisbiga ugu tunka weyn baan Etoobiya nahay, adduunka dhan baa nalaga yaqaana, shirkado iyo kambaniyo waaweyn oo magaca TPLF ku rajisgaraysan baa jira, dhaqaale kaanaa dibadda yaalla oo koorku TPLF yahay, magaca lagamama guuri karaba totally-ba, oo hanti badan ayaa halkaasi nagaga baxday oo nagaga jirta. Marka awood qaybsi inuu ogolaadaa suurtagalaa laleeyahay oo dowlad la dhiso ayagoo dhan, ayagoo mucaaradka dalka matalaya. Oo tusaale ahaan waxay dhahayaan baa la yidhi dowlad deegaanka oo kaleeto yaana taabacsan xisbiga TPLF yaa kamid ah, xisbigaasaa kamid ah. Haddii ONLF timaada ay TPLF noqoto, in halkaasi maamulka awood qaybsi laga siiyo oo TPLF iyo BB, Oromiya TPLF iyo BB, Lama Magarsa TPLF ah, Lemma Megersa iyo tiimkiisa OLA iyo oo TPLF magaceeda ku imanaysa, Fano oo TPLF ku imanaysa. Dowlad deegaan kasta maamulka laga dhisay dhifay dhifay in la dhaho labada xisbiya dalka ugu waaweyn. Marka howlo waaweyn baa socda. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaari barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa idinkuna waa mahadsantiin. Aynu u guda gallo. Tigray iyo dowladda Etoobiya ayaa xiisadoodu cirka sii gashay. Xaalka dagaal ee taagan ayaa hadda fooda wuxuu saarayaa gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Koonfurta Tigray iyo koonfur bari Tigray labadaba ciidanka dowladdu way ka baxeen.
Xogtay soo gaadha ayaa sheegaysa inay ciidanka dowladdu koonfurta Tigray iyo koonfur bari Tigray labadaba inay ka huleeleen saldhigyadii military ee halkaa ku yaallay ee gobolka Wollo laga difaacayay in laga guuray. Way soo yaaceen, waddada ayay cagta soo saareen baa la yidhi. Ayagoo sidaa u qulqulaya ayay gobolka Axmaarada soo galeen baa oo dabaabaadkoodii wata, hal xabada xataa mayna ridin. Waxaa horkacaya oo cararkan horboodaya tiimkii Getachew Reda oo gobolkaasi haystay ayaa soo guuray. Nimankii Tigrayga ahaa ee Addis Ababa laga ururiyey ee la tababaray ee Getachew qoyskiisa ku abtirsanayay ee reer waqooyiga Itoobiyada ahaa, markii halkaasi la geeyey waxay dhaheen baa xabad kuma ridina shacabka Tigray, waa nimanku fariidsanaa. Waxaa la leeyahay generaalada Tigray waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah inay saraakiisha wacayaan. Bal yaa lambarka siiyey? Waagii horena dagaalka 2020 sidaas buu ah. Sargaal kasta intay soo wacaan bay dhahayeen: "Naftaada badbaadi, mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin, dalkan maaragtay hebel yuunu dhiiqo lugaha kuu gelin." Saraakiishii halkaa la geeyey gobolkaasi inay difaacaan hal mar bay soo guureen baa layidhi. Ciidamadii Tigray oon xabad dhicin ayay gobolkaasi la wareegeen, sida maaragtay Alamata iyo Raaya iyo Qobo iyo deegaano badaanoo Jeja iyo dhammaan way la wareegeen baa layidhi. Halkaasi hadda dhufayse ka samaysanayaan. Waxayna isu diyaaraan gobolka Wollo hadday galaan Gondar may aadayaan, toos baa Gondar loo aadi. Gobolka haddii cagta lasoo saaro, gobolka Wollo qaybtiisan xaggan xigta ee xagga dhankan ee maaragtay galbeedka xigta, waxaa leeyahay Faanada joogta, dowladdu dhinacii ay joogtay waa dhinaca hadda laga soo yaacay diririg hal mar lasoo yiri. Waxaan ogeyn dagaal one day socday inay 946 askari ay Tigray u goosteen oo militariga Etoobiya ay Tigray u galeen iyagoo hubkoodii wata oon xabad qash ka sin oo rag wada darajo gaashaanlaha, laba aliflaha ee maarata xidiglaha ku jira lala yaabay. Oo Abiy waxyaabuhu la niyad jabay. Abiy maanta waxa keliya uu haysta ee arxan u ah waa ciidanka cirka dalka Etoobiya, oo wiilu in adeer yahayna haysto, ilmadeer yihiina haysto, asaguna uuba fadhiisan kara qaybta hagidda uu fadhiisan karo, oo halkaa uu ka maamuli karo, uu dhifi karo: "Halka ku dhufo dam, war halka ku dhufo dam, war gaarigaa ku dhufo dam," uu dhihi karo. Laakiin ciidan lug Abiy kuma xisaabtamay xaqiiqda dhabta. Waa huwan Oroma aha oo wax ay kala garanayaan jirin, oo xabaddu markay damdam dhahdo dhagaha wada beelaya waay, oo waxay kala garanayaanba aan jirin. Xogta la Addis Ababa laga soo sheegay waxaa weye inuu Abiy booqday dhowr saldhig oo ciidanka cirka ah, sida Bishoftu inuu booqday, halkaas sawirro inuu kula galay taliyaha ciidanka cirka iyo Birhanu Jula, oo la arkaya isagoo diyaarad ku jira, isagoo fuulaya, sawirro laga soo qaaday. Waxaa la leeyahay diyaaradahaas wuxuu rabaa Abiy Axmed inay gobolka Tigray soo gabagabeeyaan, dukum daakum, buunda la dumiyo, meel walboo la dumiyo, wax isku socda la waayo, webiyada oo waxba lasku bub, inay ciidamadu xataa meelay maraan waayaan, oo uu dhaho markaasi wada hadal baan diyaar u ahay, wax walbaan diyaar u ahay. Laakiin hadday mar cagta soo saaraan gobolkan Wollo, laamiga cad ee B2 bay cagta soo saarayaan, waa lagu baabay. Markaas ciddii difaaci lahayd baa la rabaa. Horay Faane iyo Amxaara ayaa teeramkii hore 2020-kii u difaacday Abiy, oo halkaas intay military hubkiisi la wareegeen wixii ka dhacay baa la ogaa. Laakiin maanta ciddii u difaacda Abiy ayaa lasku hayaa. Horta xaaladda Etoobiya khiyaara way kasi daraysaa. Tigraygu waxay leeyihin xukunka ayaan la wareegaynaa, Abiyna xukunkaan ka tuuraynaa, diyaar baana u nahay inaan xukunka la wareegno. Caalamka dhanna waraaqahooda iyo fariintooda gaadhsiiyeen Etoobiya inuu isbeddel ka dhacayo. Masar baa taageeraysa, Suudaan baa taageeraysa, Eritrea taageeraysa, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Qaramada meel walbana way gaadhsiiyeen xogtooda. Abiina meel walba albaabkeeda cid albaabka ka furtuu waayey, nin caleentiisii dhacdayna cidima hor istaagi karto. Hawl baa horta halkaasi ka socota. Dhinaca Addis Ababa haddaan u laabto, shirkii National Dialogue ayay xog iga soo gaadhay. Abiy iyo maanta waxaa kulmay baa layidhi guddoomiyaha komishinka ee hogaaminaya National Dialogue, isku dubaridaha guud, ninkii doktarka ahaa. Waxay ka wada hadleen baa layidhi qaab dhismeedka cusub ee dalka. Abiy wuxuu yidhi baa layidhi ilaa la gaadho bisha sagaalaad oo loo malaynaya shirku markaa inuu ku egyahay, markuu markaa soo gabagaboobo, inta ka horeysa magacaabisna lama samayn karo, cid xil sheegan kartaana ma jirto, cid madaxweyne sheegan kartaan jirin, cid golo wasiire magacaabi kartaan jirin. Qaab dhismeedkaasaan ku salaynaynaa dalka wixii lagu soo heshiiyey sharciga. Ilaahu haddii la dhaho dalku hal dowlad bun hal ra'iisul wasaaru yeelan, hal xildhibaanuu yeelan, oo xataa dowlad deegaan wax lama jiray haddii la dhaho, taasaa loo dhaqaaqaya.
Haddii la dhaho federaal waa laga guuri, wax kala lagu bedeli, markaasaa laadaya. Haddii la dhaho waa la kala googi oo Itoobiyaanku ma heshiinayaan, maantana waa kuwa waqooyiga isku laynaya, shalayna halkan isku leynayeen, berrina way islayn doonaan, ee dadkan see loo kala badbaadiyo, qolo walba ee xuduudkaada xidha haddii lagu heshiiyana, Abiga laftiisaa ku dhawaaqoo dhihi Itoobiya way burburtay, waa la heshiin waayey, waa la isgumaaday, waa la isdilay, xukunkii waa la isu diiday, awood qaybsigii waa la isku afgaran waayey. Haddaan Etoobiyaan ahay, adduunka naga aqbala inaan dowlado gaar ah kala noqon. Abiy wuxuu yiri baa cid magacaabis samayn kartaa male. Shirkaas maalinku soo dhammaado, waxa aan aqliya u malayno inuu waxa ugu fiicanee dadkan kusii wada joogi karaan ay tahay yaan ku dhaqaaqaynaa. Ilaahay hala kala tag hadday doonto ha noqotee. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada waxaa lagu wada wargeliyey inayna wax magacaabisa iyo wax ay samayn karaan innaba hase yeeshe una jirin. Intaasoo jeer ay codsi u direen baa inay golo wasiira magacaabaan, inay maamulada soo dhisaan, laakiin waa laga diiday baa layidhi. Waxaa la yidhi dalku xaalad khatar ah ayuu ku jiraa, dagaalaha soo socda, meeshan barnaamijyo hor laa bilowday, xaaladda Itoobiya mid fiican ma aha baa la yidhi. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.